Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo isbedelada dhinaca dhaqaale, siyaasadeed iyo dhul 12-kii saacadood ee ugu dambeysay dhinaca dunida markay noqoto ayaana barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadanaa. Crypto Somali Media Facebook iyo Duni Xora YouTube, Duni Xora TikTok ayaduna kala socon karaysaan. Qodobada caawa maanta ama xili weliba ay ku noqotaba aan idinkugu hayo barnaamijkeenan Duni Xorana waxaa ka mid noqon doona ciidamadii birmadka degdega loo yaqaanay cabdibilayaasha la xiimayay gudaha wadanka Suudaan, afgembigii isbaysigii NATO iyo Imaaraadka Carabta oo iskaashanaya Suudaan ka doonayeen dekedeedii ugu muhiimsaneed ee magaalada Boorta Suudaan oo laga saaray kooxdii cabdibilayaasha la ordaysay, askartii reer Suudaanna ay taagan yihiin aawen raggii Imaaraadku cabdibilayaasha kusoo faraqay, isbaysigii NATO xaggay ka baxeen? Waxaan dareemi karaynaa isbeddel aada u culus in ku dhowaad toddoba xarumood oo waaweyn oo ay ciidamadan dhinaca birmadka degdega cabdibilayaasha la ordi jiray Suudaan 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay xarumo kala duwan afduub ugu haysteen in laga dulqaado ciidamada qaranka wadanka Suudaan. Aanu dareemi karayna in guula la taaban karo howlgallada soo ururinta gacmaha shisheeye Suudaan qasaya kaalin weyn ka qaadanayaan inay gacanta kusoo dhigayaan. Itaaliya oo ku dhowaad dhowr iyo toban aabkan artilleriga loo yaqaano modeladiisa kala duwanba qeybo ka mid ah u diray wadanka Ukraine oo la arkay iyagoo oo tareyno ku rasaysan oo la taagan yahay xaggay ku socdaan qoladan, balse dadka qaar ay taagan yihiin warkuwan waa kuwii la yaqaano waay, maxaa ka rabtiin? Waxaana dareemi karaynaa haddaanu fiirino intaangiyadu aad arki karayso magaaladii furinta ahayd ee dhinaca Ukraine iyo Russia, furimahoodii kala duwanaa magaalooyinka dhinacii Baxmuud oon dareemi karayno dhowr blogin Raashiyaanku nimankii Wagner ahay ay soo tilaabeen dhinaca bari ee magaalada markay noqoto galbeedka ee wadanka magaalada, gaar ahaan Baxmuud xaafadaas la yiraahdo magaalada ah Avdiivka sii xoogeysanayo godoonkeeda Birmiska iyo dhinaca marka ay noqoto Zaporizhzhia iyadoo naftigeedu dhaqdhaqaaqa ka dareemayno, inkastoo uu jiray xabad joojin aan sharci weyn loogu dhawaaqin ama aan ahayn mid caalami ah, haddana waxaa jirtay waxoogaa xabad joojin ah oo laga dareemayo furimaha dagaalka ee dhinaca Ukraine iyo Ruushika iminka ku dhexaysta gudaha wadanka Ukraine, inkastoo ciidamada Ukrainiyiintu maanta ay iyagu dhinacooda buriyeen xabad joojin ku meel gaar ahayd dabaaldega dhinaca Easterka ee madhabta Orthodoxiska wadanka markay noqoto bulshada reer Ruush iyo ereyada qeybo kamid ah in badan oo kamid ah Ukraine iyo LPR Donetsk ilaa iyo Kherson ay u dabaaldegayaan, gaar ahaan askarta Ruushka iyagu madhabta Orthodoxiska u dabaaldegayay Easterkooda. Waxay noqotay Ukraine in magaalada Donetsk ay duqeyso xarumo kiniisad dad ay ku cibaadeysanayeen, iyagoo hal qof lagu soo waramayo inuu ku dhintay, ilaa lix qofoodna Donetsk ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid ahay dadkii dhintay badarigii kiniisadda, oo markaasi dadkaas kolleyba waxuuna isu sheegayeen iyagoo wata acmaashoodii dhinaca markay noqoto uun waajibaadkoodii dhinaca cibaadada marka iyagoo u noqoto gudanayay. Qodobadaasi ku kale ayaan jeclaan kusoo qaato iyo magaaladii markay noqoto Qatarif la oran jiray ama Qadarif ee wadanka Suudaan, iyada naftigeedu ciidamada militariga Suudaan ay kala wareegeen raggii cabdibilayaasha loo ordayay jenaraalkii wata oo la taagan yahay boorarka waaweyn ee magaalada uu ku dhejista ha la soo dejiyo. Jamciyadda Qurbaha ka dhexaysa oo soo kala hormarisay xuruufta marka ay noqoto isqabqabsiga ba'an iyo afduubka ka taagan ama afgembigii galbeedku iyo Maraadku ay iska kaashanayeen ee la doonayay in Suudaan uu ka dhaco. Aan dareemi karayno dhammaan warbaahinta galbeedku in ay soo kala hormarinayaan in ciidamada qaranka wadanka Suudaan iyo jabhadan iminka militarigu u aqoonsada kooxa jabhada darajadoodii dhinaca militarinimana ka qaaday taagan jabhad waddanka afdugembiya fowdo u doonaysa waaye. Waxay ku macaaneyd in la yidhaahda bal waxay ku macaan tahay shuruuddu markay noqoto ciidanka qaran iyo jabhad inaad soo kala hormarayso marka aad adigoo xogihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa aad tahay. Antonio Guterres oo aan dareemi karayn inuu taagaya daga waxaanu eedeynaynaa ama aanu kasoo horjeednaa ama aanu dhaleeceynaynaabo Rabshadaha ama dagaalka dhex maraya ciidanka birmadka degdega iyo ciidanka Suudaan, mase ciidamada Suudaan iyo ciidamada birmadka degdega, yaa soo kala hormarinaya? Midkaad soo hormaridane waa midka aad adigu u aqoonsan karayso nidaam qaran ahaan inuu ku socdo. Antony Blinken oo taagan isaga naftigiisu sarkaalkii dhinaca ciidamada birmadka degdega ee Suudaan waa la hadlo, waxaana taaganahay hala dedejiyo hawsha, si fudud ciidamada ha uga baxaan goobaha ciidamada, ha lagu wareejiyo militariga markay noqoto dowlad dhinaca bulshada ah. Laakiin waxaan dareemi karaynaa shakaas inay iska soo gabagabaysmato. Militariga wadanka Suudaan uu taagan yahay marnaba ma dhici doonto wadahadalo. Nimankan dharkale laga qaadi karaa, Cabdibilaashare waa la aruurin karaaho meeshay ka imaadeen iyo xerooyinkoodii ay dib loogu celinaa. Intii diidaneh dhimbilahay liqaysa. Haddaan noogu bilaabo, waxaanu dareemi karaynaa 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay gobolla aad u fara badan iyo magaalada caasimada ee Khartuum intuba inay wada ahaayeen kuwa xaaladoodu ay kacsan tahay. MiG 29 iyo MiG ama MI 24, diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyo MiG-ga 29 waxaan dareemi karayna inaanu arkayna iyagoo dul maraya raggii cabdibilayaasha la kala ordayay, iyagoo kumanaan cabdibilayaal kala duwan gobollo kala duwan ku kala weeraray xarumihii ciidamada militariga wadanka Suudaan. Abaabulkan ayaa toddobaadkaanu soo dhaafnay gudaha markay noqoto saraakiisha ama xerooyinka ciidamada wadanka Suudaan xoogaa laga yara dareemayay, laakiin jenaraalada sare ee iminka wadanka maamulaysa ayaa iyagoo xaaladda isku dayay marba marka ka dambeysa inay qaboojiyaan oo ay baldhahaan warbaluukaadiya annagaaba dhaladhahoya ciidamadii dowlad shacaba meeshaan ha loo dhiibo, meel kale baasha u socotaahe. Nidaamkii kumeel gaarka aanu rabnay in shacabka aan xukunka ugu dhiibno military maadaama aanu nidaamka ku hayno. Akhyaara, isagii naftigiisii heshiiskiisii bishii Abriil, bishan bilowgeedii ilaa 9-ka bisha ilaa 4-ta bisha ayaa lagu kala ballansanay kulamo kala duwan, intuba waa ay wada fashilmeen, sababto ah jenaraaladan iminka xukunka haysta diyaaru ma aha in mar dambe ama iyaga naftigooda xukunku uu ka tago. Laakiin sheekada meel kale ay ka qurmayso. Waxaa jira in saraakiishan wadanka gacanta ku haysay 2021-kii ilaa iyo iminka tala ahaanta heshiis inay la galeen ciidamada wadanka Ruushka oo saldhigyo ay ka siiyaan Badda Cas, taasoo Maraykanka gilgilashadii ugu baahneyd isbaysiga NATO ay ka sameynayaan. Iyagoo ka cara qaba arrimahaasi ayaa haddane dhaqdhaqaaqyo dhinaca isdhexgalka China iyo Raashiyaanku ereadan ay kusoo bateen. Sudan oo horey inta badan ula macaamili jirta China ayaa markaan waxaad moodaa macaamiladeeda kala duwan dhinaca markay noqoto Ruushka kusoo dartay. Magaalooyinka muhiimka ah ee maanta laga saara haddaanu fiirino xitaa waxaa kamid ah magaaladan Port Sudan la yidhaaho. Aan dareemi karayno buuqa iyo sawaxanka inaad maqli karaysaan markay noqoto askarta iyo raggan ciidamada qaranka wadanka Suudaan oo taagan. Awen awen, hala soo qabto, hala sheego raggii cabdibilaasha la fakerayay xaggay ka baxeen. Port Sudan waana meesha dhibta ugu weyn isbaysiga NATO iminka uu aadka u daneynayay. Magaaladan dekada ee Port Sudan ee Badda Cas ayaana Raashaanku waxa ay la sixideen saraakiisha wadankan iyo xukuumadda jirto oo iyagu ay dhiseen oy taagan yihiin xukuumad ahaan idinkuna usii shaqeeya, heshiis ah in Suudaan iyo Raashku ay saldhig meesha laga siiyo military, isla markaana u noqon karaysa bal xarun ay iyaguna ciidamadooda badda Raashaanku areadan ay keenaan. Xooga waxaa jiro in maraakiib dagaal oo Raashku uu leeyahay areadani ay joogaan, balse arrimahaas hadda midaan ayaaba kasii weynaato gacanta dhinaca markay noqoto in ciidan qaran oo jira ciidan kale qolo ay ka dhex samaysato waa mooralka ama dhibaatada ugu weyn ee qaran uu horseedo, waana dhibaatada iminka ugu weyn ee Soomaaliya 30-ka sano ee soo socotana hor ooli doonta. Hadday ahaa lahayd guruub la dhahayo waxaa wadato, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Maraykanka, guruub Imaaraada wato, guruub Turkiya wadato, guruub ciidankii qaranka ee Soomaaliya iska waa ciyaalka xaafadda, waa meelahan joogaan odayaal waaye. Dhammaantood waxay noqon doonaan junuub iyaguna dhibaatadan oo kale weligood dhahor taala. Mana jiro nidaam iminka haddaad fiiriso militariga qaranka Soomaaliya oo kale dhihi kara qolo waliba guutooyin wado waxaan oo idil qayba qaybo kala ah, wadanba guutada isagaas uu maamulo ayuuna doonayaa danihiisa siyaasadeed ee wadankii inuu ka gaaro.
Hal guutaana noogu jirto, guutada qaranka, ciidanka militariga qaranka Soomaaliya, oo iyagoo dhan marka la fiiriyo moral ahaan la yiri kuwa kale ee shirkadahan ajaanibtu ay wada haystaan ha laga sara mariyo. Aad dareemi karayna sarrayntoodu inay meeshii ugu sarraysay gaartooba loo kala ordo, loo kala faano, la yidhahdo aniga guutada ciyaalka Imaaraadka ka mid ah, guutada Amerikaanka ka mid ah, guutada Turkida ka mid ahay. Laakiin mar walba waxaa ku dambaysa oo wara in raggan odayaasha ah ee ciidanka qaranka militarigu ay idinka mana sarrayn doonaan meesha doontaan aad ku keentaanba, ama ha laydin mushaar badiya ama ha laydin yidhaahdo dharka aa wadataan iyo modelkooda aada u sarreeya. Laakiin waa waxaa maanta ay ciidanka qaranka Suudaan dunida galbeedka ay usoo bandhigeen malaayiin iyo malaayiin doolarka Maraykanka oo ku baxdane waxay kusoo gabagabaysmatay waxaan dhammayn in toddobaad ay foodo soco karaysaba. Hore ay barnaamijka Diro Xoraan idinkula wadaago dhahabal Cabdibile iyo MiG 29 marka laysdul istaajiyo kan beriga ku baxa aan arki doona. Cabdibilayaasha ayaan hadda waxaa maroyaa raggan aawe raggii maala soo qabto xaggee ka baxeen? Laakiin magaalooyin aad u fara badan ayaana laga saaro, ku dhawaad ilaa iyo toddoba magaalo ku dhow iyo xarumo aad u fara badan. Warbixino hoose ayaa waxay tilmaamayaan odayga naftigiisu in uu dharkiisii iyo goobtii uu ku dhuumanayay Mahadeti, ninkaan la dhahayo jananka ah, oo dad aad u fara badan ay dhahaan ninka waa iska jabhadii junta nin hogaami jiro, iska qamarjiyo, iska ma jeclina afaarihiisa shakhsiyadeed galo, laakiin manahaan aanan diyaar ahayn aragtidii qarannimo ee Suudaan ay ku jiraysa weligeed baa la isku hayay iyo ka fogaanshaha galbeedka ay muddaba ka fogeed, taariikhdeeduna kaalin weyn ay ka tahay markay noqoto la dagaalankii gumaysiga ilaa iminka in Suudaan weli ay ka tahay xogaa mid ka gilgilatay ama ka jir dubaaxisa aragtida dunida isbaysiga NATO oo iyagu dhibaato baan ku hayo. Isbaysiga ayaana maanta qaaradda Africa u kala ordooyo noocay doonta ha noqotee. Heer waxaanu gaarnay la yiraahdo wasaaraddii arrimaha oo haweeneyda ra-isul wasaaraha wadanka Talyaaniga ka ahayd waxay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya iyo Talyaani iyagaa lafooda budis ugu haysan jire meesha oda Xasan Sheekh leba af Soomaaliya loo dhigayay, asigaba hadda ka hor Roobe ka yiri noo soo laabta boqortooyadeeniyaa tihiine. Waxaan dareemi karaynaa kala orodkii ugu baanaay in NATO qaaradda Africa ay ugu jirto. Gabagabadeedii qayb ka midana ka gilgilashadii Maraykanku isku dayay inuu ka gilgisho in Boorta Suudaan ay Raashiyaan degaan. Waxaanu dareemi karaynaa in si nabada Raashiyaan ay kusii joogayaan Boorta Suudaan oo ciddii ka celi lahayd dariishada laga saaray. Gooba aada u yara ayay ku harsan yihiin ayaa iminka lagu soo warramaya ciidamada dhinac markay noqoto birmadka degdega ee afgembigan isku dayay in saraakiishii ay wadanka la qabteen ay haddana kasii hoos qaadaan, iyaga oo danaha isbeysiga NATO fulinaya oo aysan ka ahayn oo qurabal xitaa in mano xukun iyo nidaam ay wadanka kusii joogaan. Haddaanu arrintaasi kasii tagno oo aanu u gudubno dhinaca markay noqoto Ukraine iyo xaaladaheeda kala duwan, waxaanu dareemi karaynaa in hubeyntu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii fogaanayso, xaalkuna furimaha dhinaca markay noqoto dagaalka Ukraine uu sii kordhaya. Haba sii kordhee, haddana isbeysiga NATO marka loo firiyo gudihiisa qolaba maalinbaa culayska la saaraahay. Markan kontaraadyadii muddaba Talyaanigu uu ka warwareegi jiray xukuumaddii haweeneydan iminka talada haysata wadanka Talyaaniga, xukuumaddii ka horeysana kontaraadyadii ay saxiixday qeybo ka mid ah ayaa noqday fulinteedii in iminka ay fulaan, iyadoo markeedii horeba haweeneydan wadanka Talyaaniga ra-isul wasaaraha ka ay kusoo korto xukunka in aragtida ay kasoo horjeedo isbahaysiga Brussels, balse markii dambe noqotaba in iyagu yihiin isbahaysiga soo dhiso Neocons Groupka la yiraahdo, doonteeda durbaanka si fiican ay u tumayso taagan tahane dagaalka waa inaan si fiican u quudinaa. Quudinteediina waa tan magaalooyinkii iyo xarumihii tareenada laga raacayay ee wadanka Talyaaniga qeybo ka mid ah, magaala Udine la yiraahdo laga arkay tareeno wada hubka artilleriga moodaladiisu kala duwan haba noqdaane, balse waxaanu dareemi karaynay modelkan 20-ka gaadiid ay saaran tahay ee M109L oo self propelled howitzerska la yirahdo, ama shakhsiyadiisa isu rasaasiyo gudaha qof inuu ku jiro oo rasaasta ku cabeeya, isla markaana isagu is rido, darawalkuna uu marba meel la istaago howzerka. 20 xabo oo kamid ah ayaana la arkayay oo tareenka saaran, waxaana markii dambe la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin Ukraine oo qaab tareena lagu geynayo. Arki doona arrintaas bal xaalkeedu si uu noqdo, balse kula tahay Sablay Udine ilaa iyo Afdf ka tegaya furintiisa imsay noqon karaysaa? Bal in arrintaasi ay sii socoto, furintaasi noqoto furin laysdhihi karayo waaye dabkeeda oo uu sii socon karaya.
Dhinaca furinta markaanu fiirinay update-yadii ka imaanayay maanta, waxaan dareemi karaynaa waxoogaa inay yara jiraan isbedel dhinaca markay noqoto dhulka ah, oo dhowr block oo cusub magaalada Baxmuud ay kasoo qabsadeen nimankii Wagner ahaa. Dhinaca kale markay noqoto, haddaanu fiirinayada naftigeedu Kupianska iyo Oskol River dhexdiisa, waxaan dareemi karaynaa in areadan dhinaca markay noqoto Toretska ee dhinaca Liman egteeda ay Raashaanku kusoo sikanayaan, furintooduna ay hore ugu soo soconayso. Inkastoo haddana maanta loo dabaaldegayay oo 24-ka saaca lasoo dhaafay uu jiray xabad joojin askartu iyo dadka deegaanku ay isla yara ogaayeen oo aan official ama wax si dhaba loo baahiyey ahayn, ayaa haddana waxaa jiray arrintaas oo ahayd dabaaldega dhinaca marka ay noqoto madhabtan dhinaca Easternka la yiraahdo, oo dunida galbeedku 2 maalmood oo laba xili oo kala duwan, 2 toddobaad toddobaad ayaa udhexeeyo, ay soo kala hormaraan. Toddobaadkan aanu soo dhaafnay kiisii ka horeeyey waxaa u dabaaldegayay dunida dhinaca markay noqoto Katholiga. Intooda badan Raashanku waxay isku dayaan ciidamada furunta jooga bal in ciidamada Ukraine oo iyagu madhabta Katoliga ku biirooyo ay u yara kaadiyaan, bal haddii ciidankoodu madhabta dhinacaas Catholic iyo waxyaabahaas aadayaan oo ay sameynayaan dabaaldegooda dhinaca Easternka, si maanta oo kale dhinaca Raashaanku iyaguna ciidankoodu fursadahaas oo kale ay u helaan furinta. Furimaha qaar ciidamada xoogaa waxaa la dareemayay in madhabtii, inkastoo Ukraine iyada naftigeeda Orthodox ka ahayd, laakiin markan nimanka neoconska iyo isbaysiga NATO oo iyagu Orthodox oo ku dhunta madhabtan Catholigu ay taagan yihiin wadanka in Catholic laga dhiga oo mujad kale iska waayo, oo Kiev aanu dareemi karayn in kiniisada aad u fara badan iyo baadiriyaal aad u fara badan oo Orthodoxa ay xirxireen, qaar in la musaafuriyo oo Ruushka loo musaafuriyey, qaar hantidoodii lala wareegay, qaarna kiniisadihii lagala wareego oo magacyo kale loo bixiyo. Haddaba laysku haysto la taagay. Taas wax macquul noqon karaysa maaha in laysugu yimaado. Ana dareemi kara doontan markay noqoto dagaalka dhinaca Ukraine iyo Russia maaha oo qura xitaa laysu haysto oo qura dhul la iska riixriixanayo. Madhabtii la caabudayay naftigeedu dhinaca markay noqoto kirishtaannimada faraqa la iskula dhigayo, laba gruub oo kala xunay kala noqdeen. Bulshahan markay noqotona waa sii kala jabeen oo waxay sii kala aadayaan maalinba meelbu maalin meeshii ugu sii adkayd oo isu soo laabasho fiican dhexdooda aysan jiraynin. Balse maanta waxoogaa furimuhu waa ay yara deganaayeen. Dhinaca geerida iyo dhaqdhaqaaqa ayaana laga dareemi karaya, inkastoo ciidamada Ukraine dhinacooda Donetska areadeeda ay xabajoojinta adkeyn waayeen oo kalifteen Raashaankuna uu soo rogaal celiyo, yiraahdo: "War nimankan kiniisadihii dadku ay wax ku caabudayeen maanta oo Eastern ah oo ay nalalkoodii waxoodii u daadaaran yihiin oo isdhahayeen bal dadkani wadaadada iyo ummadii doonaysa kiniisadii inay tagto, kiniisadihiibo artilleriyada la dhacayo." Ilaa iyo lix qofood ay wax ku gaareen, laba qofood ilaa hal qofood ayaana lagu soo warramaya in Donetska ay ku dhinteen. Maalin walbaana dhinaca markay noqoto Donetsk oo kale artilleriyada Ukraine ay iska gaaraan oo ay la dhacaan, waana afaarahan lasii wado qeybo ka mid ah kuwa gaari doona kolleyba uun iska Talyaanigu isbaysiga NATO maadaama uu kamid yahay. Waxaa waaye hebelaa hubaysay, cid maanta u xisaabaysa ma leh. Markoodii waaye maalin boqola ayay maqaalintu saaran tahay ama doontan soo cabeeya la dhahaye. Iyagaa toddobaadkan ay dhinaca artilleriga taagan, anaga cabeynayno 20 xabo kolley ba arki doona. Dadka qaar waxay taageen drone ayaa ku jiro. Talyaaniga iyada naftigeeda waxa lagu haystaa difaacyo cerka inay geenayeen oo dacwad aada u adag ay ka taagneed. Talyaaniga naftigooda way dhahayn: "No, macquul maaha inaan anaga difaacyo cereed geyno Ukraine." Laakiin dadka qaar waxay taagan yihiin supplyga maanta laga arkay magaalada Udin iyo tareenadu soo dhaafayeen, laga yaabee in qaybo kamid ah ay kamid ahaan karaan baashkan in arrimahaasi ay ku jiraan. Haweeneyda qasanada guud ee wadanka Mareykanka maamusha Yellen la yirahdo iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay taagan tahay lacagta dolarka Mareykanka waxaa dhibaato weyn ku ah cunaqabataynta. Haddii sidaani usii socotay in nidaamka cunaqabataynta aan dolarka dul dhignane, dolarka aana lagu soo celinaya inta sicir barar banaanka aan u qaadna 30 trilyan kor dadka nooga hayo, qayb ka mida waa nagu soo faraqi doonaane. Annaga iyo shacabka reer Maraykan oo u diyaar garooba 30 trilyan haraagi ka soo hara jajabkeeda, ilaa qof hadda bixin karta ma jirta deyntaasi, jajabkeeda dhinaca ribada dunida noolaga hayo in lagu soo faraqo. Haddii cunaqabateynada aan saan usii wadno, dunidan sii kala guurayso, dadku ay runta arkayaan, badro dollarka dirishadii uu ka baxay baasho haddaa bay rabtaaba dad ayay taagantay Yeelan. Adigu maku raacsan tahay hadalkaas ah Yeelan in baash dollarku uu dad hadda u baahan yahayo laga daayo in bini aadamka lagu cunaqabatayo dollarka? Furinta iyo arrimaheeda ayaa markaan u gudbayna. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca Oskol River iyo Jarabyaska in ilaa iyo 35 askari ay ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka iyo laba artillery lagu burburiyo. Furinta xoogaa iska yara qababa. Dhinaca Limaan aan ogeyn in 100 iyo xoogaa ay ahaa jirtay maalin waliba dhimashadeeda, ayaanu iyada naftigeedu maanta waxaan dareemaynaa Dabacsanay dhinaca furinta ah oo dagaal aad u badan maadaama aysan dhicin, oo 80 askari ay dhimatay, saddex gadiidka dagaalka looga gubay Ukraine iyo hal artillery oo M77 modelkiisa ah. Qeybar kamida kuwaana way kamid yihiin. Kolley arki doona toddobaadka dambe kuwa lan ma la heli doonaa sawiro kamikaziyo dhexgelaya kuwan ama Shahiid 136-dii oo tole Iiraan oo kale. Dhinaca Donetsk oo kale maanta waxaa ku dhimatay 145 askari, sagaal gaadiidka dagaalka waa lagu burburiyey iyo afar artillery markay noqoto dhinaca Donetsk arko Baxmud iyo eryadeedii ilaa iyo Marinka Avdiivka oo dhan ah. Dhinacan marka ay noqoto guuto, waxaa jirta 181 iyada naftigeedu maanta xarumaheedu hubka markale Raashahanku duqaymo uu ka geysanayo uu taagnay kaydka idinka burburina furintana sii jooga. Idinka arki doona marka cabaar ridaan ay faaruq noqdaan baqaarka u dooni leydin. Marka laydin dhaho shalal artillery ku dhaco, waa isku dhamaatay, waxba ma yeelin, idinkaa dib u gurasho deg dega samayn doona. Waana waxa kalifaya in magaalada Baxmuud iyada naftigeedu qaybo kamid a ciidamo la taagaya guuta ayaa kasoo baxda furinta. Waa laysku haystaa, xaqiiq maaha xogtan, laakiin gacmo taagtaag aada u adag ayaa Baxmuud ka jira. Marka ciidamadu gacmo taagtaagoodu aada u bato ay dhahaan, muuqaalaana jira ay soo bandhigeen, laakiin aan la xaqiijin karin maadaama afka ay ku hadlayeen af Ukraine uu ahay. Areadan dadku madhabta way iskula hadlaan, laakiin dadka luuqada afka Ruushka ku hadlaya aada ugu tiro badan oo la heli karaya kalsoonida markay noqoto xuruufta dadka ay ku hadlayan ku turjumaan. Laakiin hadafka moralka markaa fiirso, waxay ka cabanayeen rasaas la-aan iyo areada loo dirayo oo iyadoon rasaasna loo geyn karaynin la leeyahay furinta areadaas waa inaad tagtaan. Area train stationka dhinaca markay noqoto Baxmuud agtiisa waa idin tusi doonaa map ahaan, waana area ay adagtaa furinteedu, wayna kasoo baxeen ayaa lagu hayaa. Marka taasoo kale guutooyinka ay ka dhex bilaabato, waxaa bilaaban doono in guuto walba ay ku dayatay tira: "War qoladaas meeshaas ka soo tagay, meesha maxaa nugu haya? War naga soo kaxeeya raashaanka." Inay dhaha iska baxa, annaga maahayne, tartiibkooda magaalada ay usoo dhamaystirmaan. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia, artillery waxbaa laysdhaadhaafsaday, xarumo kayd oo ciidamo kala duwan iyo guutooyin kala duwan ay lahaayeen raashaanku waa uu duqeeyey. 49 askari ayaa ku dhimatay, saddex gadiidka dagaalka iyo saddex artillery oo D30 iyo hawsaro kala duwan ah ayaa modaladaas looga kala gubay. Dhinaca Kherson weli Dnipro webigii ahay ayaa u dhexeeya guutooyinka, balse haddana Raashaanku jaanise ayay ku heleen in guutooyin kala duwan eriyadaasi ay uga burburiyaan ciidamo oo ku dhowaad ilaa iyo 30 askari ayaa ku dhimatay, saddex gadiidka dagaalka iyo hal artillery modelka Akaza ahna waa looga burburiyay. Xogihii 12-kii saacadood lasoo dhaafay barnaamijkeena Duni Xora aan kusoo qaadanay intaas ayaa ugu wanaagsanaa ama aanu isdhahno, bal asxaabta qodobadaas ayaa ugu muhiimsanay la wadaaga. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Nimankii Cabdibilayaasha la xiimayey iyo MiG 29 maxaa idiin kala baxay? 12 saac ka hor ayaan idinla wadaagnoon dhahnay Cabdibile iyo MiG 29 walla isuma dhawee, baasha ama geetalaal ka raadiyaa aan hoos dhigo. Asxaab fara badan waxaa la taagaya taargoy ku arkaysa malena odaygii yarka Cabdibilaha watay militariga taagan argadooda lambarkan gaduudka ah waa ciidamada taargadan gaarigaad ku aragtaan hore usoo qabta Cabdibilahaas, haddii kale taargadina ka furtaan xoolaha ku raaca allahaas mid la idiin noqon karaa. Marka qaybtaas aragtidaad waa noogula wadaagi karaysaa, misdhihi karaysaa afgembigii dhinaca isbaysigii NATO iyo Imaaraadka iskaashanaya dhinaca Suudaan waa hirgalay mise waa uu fashilmay? Qaybtaas aragtidaada noogu reeb. Duni Xora intaan ku kulmi doona, eeba mar kale hana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.